Markana, saaxiibayaal, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayay ugu baaqeen in uu goluhu hor yimaado si wax looga weydiiyo damaca Kenya ee muranka geliya badda Soomaaliya.
Arrinta badda waa arrin loo baahnaa baarlamaanka in loo keeno, dowladdu ay fikirkeeda iyaduna baarlamaankan ay ka caddayso. Waxaad moodaa marka laga soo tago dowladda dadaalka ay ugu jirto warqadahan asluubaysan oo Kenya iyada dhex maraayo in baarlamaanka xog badan aanu siin, taasuna ay sababtay in shacabkii iyo inagu wax badan oo naga dhexeeya aysan jirin oo ay nagu adkaato mararka qaar in aanu mowqifka dowladda ee badda ku wajahan aanu ummadda u caddayn. Waxaan ku xoojinayaa hadalkayga Profesor Dalxa iyo tiimkiisii qoraalka ay soo diyaariyeen. Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco in xukuumaddu ayna hor timaado, Prime Minister Khayre uu hortayada yimaado, mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiyin siyaasadaysan inuu baarlamaanka ka hor akriyo ee uu micnaha nooga sheego mowqifka dowladda, si aanu shacabkayaga annaguna markaan la hadlayno u bandhigno. Maalin haddaad xusuustaan, Kenya ama madaxweyne ilaa biyotoni ilaa baarlamaan waxay go'aansadeen inay arrinta badda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan. Waad la socotay maalin dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda, gabadha Kenya u qaabilsan, inay London tagtay, shacabkii Soomaalida ah ayaa ka horiyey. Marka waxaan soo jeedinaya, haddaad igu raacdaan, in golaha xukuumadda ee prime ministerku uu hogaaminayo Prime Minister Khayre inuu la hor yimaado mowqifka dowladda arrinta badda Soomaaliya siday tahay anoo og.
Xildhibaan Cabdishire Jaamac ayuu kaasi ah, saaxiibyaal, oo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Maanta ayuu fadhiga golaha baarlamaanka ka hadlay, waxa uuna dalbaday in xukuumadda, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo hor yimaado xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka oo dhan ma dalban, laakiin aragtida xildhibaanada qaar oo uu ka mid yahay Cabdishire ayay ahayd.